Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo, kow, inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibkaa reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idina waa idin masaafurisay, anana waa lalaysay. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xildhibaan Gobsan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weerar afkaa waxay ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, kadib markii maalintii shalay ahayd uu khudbad uu ku jeediyey uu kusoo qaatay in dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood ee reer Koonfur Galbeed inuu raaligelin uu ka bixiyey, uuna ku sheegay kuwa dadkaa soo masaafuriyey in ka badan 9 bilood inay annagaba na duqayn hayeen, idinkana ay idin soo masaafurinayeen. Annagu arrinkaas asaga beri baan ka nahay, ka midna maan ahayn, ee waxaan idinka raaligelinaynaa dhib kaa dhacay. Haddana waad ku soo noqon kartaan deegaanadiinni iyo guryihiinni iyo dhulkii laydinka masaafuriyey, ayuu Firdhiya goobta ka dhahay shalay Aadan Madoobe lagu caleema saaray. Xildhibaan Gobson ayaa weerar afka ku qaaday, qoraar dheerna soo saartay. Waxay sheegtay, Firdhiyow, dembiyadii adigu aad geysay miyaad iska indha tiraysaa? Waxay sheegtay reer Koonfur Galbeed in ay ku nool yihiin magaalooyinka Burco, Boorama, Hargeysa, Berbera, dhammaantoodba ay ku nool yihiin, wax dhibana aan loogu geysanin ayay tiri. Ee waxaa ku jaban Laasacaanood keligeed maxay tahay? Dembiga adigu aad geysatay iyo xasuuqii Laasacaanood aad ka geysatay miyaad middan ku maran habaabinaysaa, ayay leedahay. Muuse Biixi siyaasadda wuu ka fadhiista oo nasiinyo ayuu ku jiraa, ee cuqdadda iska daabay tiri, xasuuqiyo dhibaatadiina adiga ayaa waday. Oy oola jeedo dadkii Adhi Caddeeye lagu laayay ay ku dhaliilayso. Sidoo kale naag kaloo iyadana xildhibaana oo Ifraax la dhaho, ma aqaana naagta gobolkay ka soo jeedo iyo meesha ay matalayso, ayadana waxay sheegtay qoraal ay soo saartay, dadkii Adhi Caddeeye lagu xasuuqay marna maana halmaamin, waana ogsoonahay dembiyada aad gasheen, meel kastana Firdhiyow waan kaaga horreynaa oo waan joognaa. Wax saasa ayay soo qortay, laakiin naagtaa dhanka ay ka soo jeediya magaaladeeda ma garanayo. Odaygii Firdhiyaha marka shalay raaligelintii uu bixiyey, naagaaba weerar afka ku soo qaaday oo ordahay. Hagaag, Gobsan marka ma waxay diidan tahay in Somaliland ama Muuse Biixi adeerkeed dembiyada u geystay in la qariyo? Miyay gabadhu diidantahay dembi inuu geystay, dadna uu xasuuqay, in ka badan 1000 qof uu dilay, 2000 oo qofna dhaawacay, dhowr iyo toban kun oo gurina uu burburiyey? Haddee may diidaysaa 9 bilood in ka badanna dad uu duqaynay? Intaa waxaa sii dheer dadkii laga soo masaafuriyey magaalada la yidhaahdo Laasacaanood, wixii soo masaafuriyey haddii ay siyaasad ku maran habaabinhayaan iyo hadday si kale oola jeedaanba, dadkii soo masaafuriyey ee xilligaa meesha ka telinaya madaxda ka ah ayay ahaayeen oo Somaliland ma ahayn, ma dad kale ahayn. Marka haddii la sheego, ma waxaad leedahay ninkaa dembiyada u geystay iyo dunuubta u galay ha la qariyo, aan la sheegsheegin? Miyay gabadhu Gobsana ay leedahay diidantahay? Sidoo kale Firdhiye wixii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Ari Caddeeye asagu Muuse soo abaabulin, laakiin wuu dhacay oo asagu waxay ku raacaysaa ceebtu meesha ayuu madaxweyne kaa Xamar buuba jirayba. Sidaa daraaddeed wixii dhacay guddi ayaa loo saaray oo loo bixiyey oo hadda baadhitaan ku samaynaya. Ee Muuse Biixi dadkii uu ku laayay Laasacaanood ma wax guddi uu u bixiyey ama wax dandhow uu ka bixiyey ama wax adul ka yeeshay? Waa maya. Dadkii waxaa weeye uu tarxiilay ee Laasacaanoodka ay raxan weyntaha ayadu wax raaligelinuu ka bixiyey? Waa maya. Firdhiya kole haddii uu dembi galay oo maanta lagu eedaynayo, soo raaligelin ma bixinin, soo guddi ma saarin, soo qoomamo ma wado, soo male maamulkay waxay geysteen aniga dusha iga saaran waan raaligelinayaa, soo ma uuro. Haddee ninku haddii uu ku dhibaateeyo Soomaaliya waxay dhahda, walaalka haddii uu kuu gafo ama candhuuftiisa ay kugu dhacdo, gacantaada hala jirto, walaal raalli ahow inaad dhahdo. Ninku sidiisaba hadduu khalad ka dhaco, khaladkiisa inuu garwaaqsado ku raalli geliyo waxay ka mid tahay gobnimada qofkay ka mid tahay iyo dunmacaanida qofka iyo inuu qofku garowsday xumaanta uu galay. Laakiin qof xumaantii uu galay iyo dembiyadu geystay midna aan garowsanaynin oo shaqo aan ka lahayn, kumanaan ruuxuna ay godad oogu jiraan, haddee ninkan waa Muuse Biixi. Horta gobsanay walaalay, miyaadan Ilaahay ka yaabayn? Midda kale, dadkan la tarxiilayna waan ognahay dee, adeerka unbaa tarxiila. Marka odaygan Firdhiye ah waxaad ooga babaxsato ood ka karbaashto ood wax ooga sheegtaba ma jire. Dunuub meesha ka dhacday iyo dembiye la geystay ayuu odaygu sheegay. Wax beenana muunse sheegina, wuxuu sheegahayo dhanba intaba waa run, sababtoo ah wax dhacay iyo dhacda waxaa weeye fal dhacay ayuu ka sheekeeyey, ayaguna aysan lug ku lahayn. Intaaba waa runtii oo been kumuu sheegin. Marka waxaan leenahay dee qadiyadan xuntaa ee Soomaali, ado horta yaad mushaar ka qaadataa, ado horta yaad u tahay waxaa weeye xildhibaanad. Somaliland way diiday soomaalinimadii. Somaliland Soomaali weyn ma nihin bay dhahday. Somaliland waxaa weeye way ka baxday ummadda Soomaaliyeed. Somaliland Israa'iil bay isku dhiibtay. Somaliland waa tii shalay Xuuti ee cabsi gelisay, ay duqeynta ay deegaanada ka fulisay, diyaaradaha cabsigelinta loo soo diray Xuuti ay soo dirtay. Marka Somalilantan aad u doodayso, dowladda federaalka Jamhuuriyadda ayaad ka tirsan tahay, mana tegi kartid. Waxaa weeye magaaladaadii iyo Hargeysada aad sheegaysa ma tegi kartid. Waxaad ka tahay dambiile, one third baad ka tahay. Horta bal dadkaadii aad murantida dadka kusoo dhex daro kusoo celi ummadda Soomaaliyeed, dadkaadi dib oogu soo celi oo reerkaadi waxaa samaysaa dadka ha la midoobaan oo soomaalinimada ha ogolaadaan, kabacdina reerkaada difaac. Laakiin nin soomaalinimadii diiday oo marna Etoobiyaan u galahay, marna Yuhuud u galahay, maxaabaad u doodaa? Sidoo kale xildhibaanka aad sheeganayso federaal baad ka sheeganaysaa, meeshan aad ku abtirsanaysana soomaalinimadii way diiday oo aad ma matashidba. Marka deegaanadeeda ma tegi kartid oo doorasho kuma soo qabsan kartid. Waa in magaalada Muqdisho dhexdooda, meesha hadda xildhibaanada shacabku soo dooranayaan, maadaama dalka la dhahay waa qof iyo cod la dhahay, deegaanadaada intaad tagto dadkaada aad qof iyo cod ka dalbato ma weydiisan kartid. Waayo nimanka xildhibaano geesiya, dowlad geesiya, madaxweyne geesiya, nidaam geesa iyo sharci geesa ayay leeyihiin, maba tegi kartidba. Marka waxaa weeye waa in lagu soo magacaabo marka oo magaalada Muqdisho ama magaalada Garowe ama magaalada Kismaayo, Baydhabo, miduu inti lagu geeyo shacabkaa kale Soomaaliyeed ay kuu codeeyaan, laha gabadhaa doorta, waan dooranaa ay ku dhahaan, oo saa lagugu soo magacaabo ayaad meesha ku joogtaa. Marka horena oday meesha joogaa kusoo magacaabay. Marka meel aad matashaba ma jirte, maxaad wax difaaci? Dadba ma matashidi. Adaaba waxaa tahay laan meel ka lulato. Waxa weye geedka qadow ma taqaana? Qadow geeduhu dul furayn. Adaaba meel dul saaran oo reere islaameed baad marti ku taho dul saaranta. Muqdishadaasa iska joogtaayo, koonfur baad meel tegay, meelahan baad ku noosho, dadka Xamar baa iska dhex socotaa. Adaaba baadi ah oo si neef adhiga soo fakada adhiga kale u galay, ummad kale ku jiro, dhulkaadiba aan kale aqoonin oo tegi karin. Walaali, maxaad difaacu Firdhiyo u baxsanaysaa? Soomaali wataas waddankeenii u burburay. Wax saa u galana waa qabiil. Dalku inuu dhaqaaqo wax u diida waa qabiil. Waraad baad mahadsan.